Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa meeshaan bannaan, waa boos buuxa oo kaamil ah, macnaha nus boos ma aha, waa boos dhammaystiran. Waddadiisa waa tanaa, waddadan ayaa hormarta oo waddo macquula ah, cabirkeedu uu fiican yahay. Waa waddo dhowr gaar isku baasi karto. Booska bannaan dhinacyadiisa iyo xaafadda siday u dhisan tahay oo ay deegaan u tahayne waa sidaan hadda ujeedaan. Waa meel deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah, waa xaafad kobac iyo horumar uu ku socdo. Filooyinka guryaha bacweynayaasha ah mar mar ka dambeyso dhismaheeda uu sii badanayo. Xagga waddooyinkane waddooyinkeeda ay aada u fiican yihiin. Walaalayaal, waxaan gudagelayaa xogta dhulkan iibka oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hurwaa. Degmada Hurwaana wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuqa Xoolaha, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Carto, weliba dhanka suko ee suuqa soo xigta. Waddada weyn ee soddonka ah waxaa ka xigo laba boos oo keliya, wuxuu ka yahay booska saddexaad ama afaraad. Waddada weyn ee Carto loo yaqaanane waxaa ka xiga hal boos oo keli ah. Waddadaas wuxuu ka yahay sugunto, gurigaas sii jeedo ayaa ka xiga oo keli ah. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu u dhow yahay sarta miinada, waa soonaha sarta miinada. Waxaa ku dhow masaajidka loo yaqaano masaajidka Caddeey. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, waxa uu ku fadhiyaa dhulkan iibka ah cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah, waana cabir waasac ah. Waxaa laga dhisi karaa laba guri, laba nus oo kale oo nuskiiba laga dhisaya fillo ilaa afar qol ah. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa cabir macquul ah, waa cabirada loogu jecel yahay firti barkuun disho, waa cabirada kuwa ugu macquulsan oo haddii loo baahdana guri weyn laga dhigi karo ama laba guri oo laba famil ay degaan. Marka waa fursad ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 24,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macdalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka laydin soo arko oo ku qanacdaanna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo booskan iibka ah, sidaa muuqaalkaba ka fahanteen, waa haljidle. Waddadan ayaa hormarta, meeshaan boos bannaan waay bay kasoo horjeedaa iyo guryaha bacweynayaasha ahba. Waddadana waa tanaa, waa haljidle, waddo weyn saaran, waddo 30 ah iyo waddo kale oo waddada Carta ah. Midna wuxuu ka yahay saddexaad sidaa idin sheega, midna wuxuu ka yahay labaad. Walaalayaal, dhanka jihada booskan iibka ah waa koonfur ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa haljidle koonfur ujeed ah. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah.
Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa ama laga fiiriyaa marka ugu horeyso xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka booskaani wax welwel ah ma laha, xagga sharciga waa heer sare, waa sharci saxan isla markaasna dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo, booskaani wuxuu idinka anfici karaa kow deegaan. Waa aragtaan meeshaan si loo degan yahay, haddana waa xaafad istiraatiiji ah, laamigana uu dhow yahay, sidoo kale suuqa weyn ee suuqa xoolahana uu u dhow yahay. Waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah, waa magaalada dhexdeeda, waxbarasho, caafimaad, wixii adeeg ah oo adeeg bulsho loo baahan yahay waa meel ay u dhammaystiran yihiin. Waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin. Midda labaad, walaalayaal, idinka anfici karo waa xagga maalgashiga iyo bararsiga. Qiimaha booskaani waa macquul, xaafaddana horumar iyo kor u socod ayaa ka jiro. Marka waa fursad maalgashi oo lacag idinkugu kordhi karto. Midda saddexaad, waa meel haddaad dhistaan aad kireysan kartaan oo bishii aad lacag ka sameyn kartaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Dhulalka ahayna waa ay fara badan yihiin, inta la soo geliyo waa wax kooban. Xaafadda wax ka rabtid iyo qaabka wax u rabtid noo sharax, kadibna dhulkii ama gurigii ayaa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.